Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah Jubbaland oo weeraro iyo howlgallo ka samaysay gobolka Jubbada Hoose deegaana ka tirsan. Meydadka Shabaab iyo hub laga soo qabsaday ayaa lasoo bandhigay. Somaliland waxay maxkamad soo taagtay sixiroole ay sheegtay inuu dadka lacag ka dhici jiray.
Xamse Yuusuf Maxamed, 37 jir ah, ku eedeysan qodobka 496 paragraph 2.
Puntland waxay raafaysaa dadka Itoobiyaanka ah oo sida habqankaa u soo gelaya deegaanadooda.
Dadkaasi sidaad la socotid baa magaalooyinka waaweyn oo Puntland.
20 qof oo rayid ah oo lagu dilay duqayn ka dhacday dalka Suudaan. Geelley isku haysta geel uu midba midka kale ka sheeganayo oo loo garnaqayo. Weliba kaaga sii daranay, maxkamadda waxaa loogu geeyey geed hoostiis iyo deegaanadii ay degganaayeen.
Aniga geelaas waa milkigay, xedhadaydaana lagala baxay, habeen iyo maalin midnana igama tegin.
Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabee ciidamo isku dhaf ah oo ka wada tirsan Daraawiishta Jubbaland, ciidamada Danab oo ay taageerayaan diyaaradaha Maraykanka ayaa xalay ilaa iyo maanta waxa ay weeraro ku hayaan deegaano ay Shabaabka horey u haysteen. Weerar xalay habeennimadii ka dhacay deegaanka Weelmaaro oo u dhexeeya Afmadow iyo Jilib ayaa lagu dilay tiro Al-Shabaab ah, hub ayaana lasoo bandhigay. Sidoo kale degmada Xagar oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan una dhexaysa Bu'aale iyo Afmadow ayuu weerar ku socdaa. Lama ogo in Xagar ay Jubbaland gacanta ku dhigtay iyo in kale. Anteenooyinka deegaanadaasi oo dhan ayay Jubbaland hawada ka saartay, isgaarsiintuna way go'an tahay. Weeraradan haddii ay sidan ku socdaan waxay noqonayaan kuwii ugu cuslaa oo Jubbaland ay Shabaab ku qaado intii muddo ahba. Waa hagaag. Somaliland ayaa waxa ay maxkamad hor keentay nin sixiroolo ah oo la sheegay inuu dadka lacaga ka dhici jiray. Sheekadan ayaa aad indhaha dadka u soo jiidatay. Haddaba siday u dhacday dhegaysiga maxkamaddan?
Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Xamse Yuusuf Maxamed ina Canab Siciid, 37 jir ah, 3 sano oo xadhiga oo ay kaga xukuntay qodobka 496 xeerka ciqaabta guud. Waxaa kaloo ay maxkamaddu ku xukuntay dhammaan xuquuqdii dhibanayaasha oo dhan 17,000 oo dollar, 595 dollar. Wax kale oo iyo xuquuqda madani oo kaashka ah oo iyaduna dhan 15,984,000 oo shilin Somaliland ah uu dhibanayaasha u celin doono. Waxaa kaloo ay maxkamaddu la wareegtay baastoolada sharci darrada ah uu haystay eedaysanuhu, taasoo aan wax sharciga u haysan, taana sharciga ayaa lagala wareegay. Waxaa kaloo maxkamaddu kaga xukuntay qodobka 9aad xubnihiisa labaad xeer 70, 6 bilood oo xadhiga xadh ciqaabeed ah. Isugeyn waxay maxkamaddu dembiilaha ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xudhuq ah iyo xuquuqda madaniya dhibanayaasha aan sare kusoo sheegay.
Puntland ayaa waxa ay bilowday inay raafto oo ay Itoobiya ku celiso qowmiyadaha Itoobiyaanka ah ee deegaanada Puntland sida habqankaa ugu soo qulqulaya.
Dadkaasi sidaad la socotid baa magaalooyinka waaweyn oo Puntland waxa ay soo buux dhaafiyeen intii waayahan ahayd. Haddii marka dad qaxootinimo ku yimid oo raba xeryo in lagu xareeyo oo hay-adaha haddii Ilaahay kuu roon yahay qaxootiga adduunka inta iska diiwaangeliya wasaaradda arrimaha gudaha qaxootinimo loo aqoonsana ayaa yihiin, dhib ma lahaateen. Laakiin ma ay rabaan qaab bay ku yimaadaan nooc ganacsi ah oo dad ka ganacsada baa jira, sidaasay ku yimaadaan. Marka annaguna xuduud baan ku siinaa lahay, waa kasii xag jiraa. Marka waxay buux dhaafiyeen magaalooyinkii, derbiyaday seexdaan, derbiyaday ku xaajoodaan, iyo dhowrkii caafimaadka xumaaday ayagii laftigoodii dayac fara badan baa ku yimid, waa ku xanuunsanayaan, waa ku umulayaan, caruur bay haystaan, qorax dhaxan, yacni waxa weeye wax intii qof bini aadama xumaysaba waa ay la kulmeen. Sababtaasaa keentay inaan aruurino. Waxaanu damacnay marka inaanu xeryo geyno oo aanu Ilaahay kuu roon yahay aanu ka xarayno dayaca haysta.
Waa hagaag. Haatanna sheeko xiise leh. Dad geelley ah ayaa waxay isku haystaan geel, qoloba qoloda kale ayay geelan ka sheeganaysaa. Maxkamad baa ul bilaabatay. Sheekada xiisaha lena waxay tahay In maxkamadda loogu geeyey geed hoostiis iyo dhulkii ay geelaydan degganaayeen. Bal nala dhegaysta sida maxkamaddan iyo garnaqsigan uu u dhacay.
Haddeerna waa saddexan laba rati.
Rig nuugaysa. Aniga geelaas waa milkigay, xeradaydaana lagala baxay, habeen iyo maalin midnana igama tegin.
Geelaasi waa milkigay.
Habeen iyo maalin midnana igama tegin. Milkikee oo xalaal ah oo xeradayda isku dhalay oo ku dhashay oon anigu iska leeyahay oon habeen iga diban, maalina iga diban.
Oo Xeradayda ku dhalay oo ku dhashay makaa qoraa?
Waa ku dhashay, gebiga uu yahay waa ku dhashay.
Waa ku dhashay.
Haa.
Waana ku dhalay.
Waana ku dhalay.
Ha, geelaanan ka hadlaynaa, kaas kale weli maanan gaarin. Geelaan muxuu leeyahay suma sheeg.
Geelani wuxuu leeyahay hasha ugu weyn waxay leedahay sumado badan, waxay leedahay laba alif oo surka ah.
Ii dhaqaale hadde.
Laba alif oo surka ah.
Hasha weyn.
Hasha weyn, laba qalin oo daanka ah, isgoys yar oo labada qalin u dhaxeeya. Waxay leedahay taraar.
Haye, taraar.
Waxay leedahay alif sinta ah. Waxay leedahay far yar oo dheegga saa ugu dadban. Sumadeedu waa intaas.
Geel kale ma leedahay?
Waa leeyahay.
Maxuu leeyahay?
Fartaas dadbanuu leeyahay.
Haye.
Waa kaa.
Wahgaag, Suudaan dagaal baa weli ka socda. Weerar diyaarado cirka ah ay qaadeen ayaa 20 qof oo shacaba lagu dilay. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji ayaa inoo haysa.
Weerar loo adeegsaday duqeymo dhanka cirka ah ayaa waxaa lagu qaaday magaalo ku taalla Suudaan, kaas oo uu ka dhashay khasaare nafeed. Inta la xaqiijiyay, weerarkan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 22 qof oo rayid ah, sidaa ay u sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadku warbaahinta gudaha ee dalkaasi Suudaan. Weerarkan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday Sabtidii shalay ahayd xaafad ku taalla Omdurmaan oo ah magaalada dariska la ah caasimadda Khartuum ee dalkaasi, sidaa lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dalka Suudaan. Waxaa la sheegay in tiro kale oo dad ah ay ku dhaawacmeen, inkastoo aan la cayimin tiradooda go-an. Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay kaga hadashay weerarkii Sabtidii ka dhacay Omdurmaan, iyada oo sidoo kale cambaaraysa weerarkaasi. Waa mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalooyinka caasimadda iyo meelo u dhexeeya ama ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga iyo kuwa RSF-ta. Bishii hore weerar cirka ah ayaa ka dhacay magaalada Khartuum, waxaana lagu dilay 17 qof oo ay ku jiraan ilaa shan caruur ah. RSF-ta oo ka hadashay weerarkii bishii hore ayaa waxa ay sheegeen inay ku dhinteen ilaa 31 qof horeyda, waxa ayna ku eedeeyeen ciidanka inay weerar ku qaadeen xaafado ka tirsan magaalada Omdurmaan oo ay ku dagaalamayaan labada dhinac. Dhanka kale, ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay isku dayayaan inay jiraan khad muhiim ah, islamarkaasina sahay ah.
Mahadsanid, Shamis.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Dhaayeheenna ilmaada farxa soo dhaafasa, dhirta kay taabata doga dhaalin lahaa. Sida dhoolka hilaacay dhul barwaaqa ku taalloo dhaleed geela dhex jooga, dhayahayga u deeqdo, dhakhtarkii noloshayday markaa dholla cadaysaa irbad laygu dhuftaa. Dhowrsantii Garoowe ku dhaalatayo dhinacyada Karkaar ku dhex laafyoonasay ahaa. Dhalgobeeday dartaa dhadhamaada ma cuno.
Wax kastoo laygu dhuho ma dhagaysto oo dhammaantood bannaacabkan ka dhagaalahay oo dhammaysay codkaagu quray dhadhama. Helelelelelelelele dhalgobeeday jacaylka dhexdeenna yaal hee. Dhalqureyshay haddaynu dhammayn lahayn dhaayaheenna ilmaada farxa soo dhaafasa dhirta keyta.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka oo Cabdifataax Cabdulle uu soo saaray intaa haynoo joogo. Ballankeennu waa caawa hadduu Allaha awoodda la ogolaado 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.